Qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aynu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malanaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen. Waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo, isagana uga mahadnaqaynaa. Waynu furanaynaa.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayr la ka dhigo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan madaxda meesha isugu timid. Intaasaan ku koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaadiinta, boqorada, ugaasiyada iyo dhammaan akhyaarta Somaliland, madaxdii dalka halkan kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shalay waa adiga halka naga diray. Waxaan horta mahad ballaaran u celinayaa salaadiintii shalay halka aanu iska raacnay. Talabaad, madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin, maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo, maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn. Wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday. Arrin wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan dibad iyo gudaba ayaa ilaa xalayto dadku isla dhex mariyey. Marka dee waa idiin ducaynaynaa madaxdiina muxuu ahaa.
Qoladan horeysiinayaa maanta waa axsaabteed, maanta iyagaa leh madaxda labada xisbe kale ee qaranka, madaxda ka soo hadhay madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, salaadiinta, culimada, odayaasha kale ee maanta arrimahan aynu ku jirno ka damqaday ee soo gurmadayba waa salaamay. Aada iyo aad baa u mahadsan. Maanta haddii aanay suukin yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kin yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doordoorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kin yeedho, anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kale ba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida, saddexdiina xisaan. Marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan. Beryahan waxoogaa baqaa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le Guddoomiyaal, furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaato wakti qabsada ciiddii bayna haysa kaga bogan maysaan baan isleeyahay. Inta ka horeysa wakti qabsada, waktiga aan idinla ogaano, aanu idinkaga warqabno oo idinkaga warhayno, yacni kulankiina ugu horeeya wakti qabsada. Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo, ilaahay khayra ka dhigo. Welwel dambena naga ilaasha axsaabta saddexdiina xisbi, waanu baqaynaayoo had iyo jeer waa baqaynaa, welwel dambena naga ilaasha, ku dhamaysta fadhi iyo walaaltinimadiina. Aada ba umahadsanta.
Maalmihii aan ku soo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqonno bay ballanteenu ahayd. Haddii aan nahay duqayda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican uu xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calankii dul suran yahay bay ahayd. Waxa weeye saaka farxad noo dhimani ma jirto. Inta anagu hanu soconnay waxay ahayd in laysku soo noqdo bay ahayd. Aad iyo aad baan igu bogaadinaynaa dhinacyadiina hawshu ka dhexaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkaaba.
Annagu maanta waxaanu u soconnaa, horaa isu aragteen, horaa u wada hadasheen, horaa u soo kala baxdeen, is arki mayna baad tidhaaheen. Maanta waxaa laydinka filayaa in aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura oo arrinka dhulka dhiga oo soo dhoweeya. Ilmaada rayaal, cid u maqan iyo ciidan u maqan iyo cid allaale cid maanta lagu tuhmayay inay maanta halkaa ka maqan tahay, suldaan iyo sheikh iyo madax, guddoomiyeyaal, madaxweyne, jeermaan, wax cid inaga maqani ma jirto. Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye, haddii aanu anagu soo wadnay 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 oo ogtihiin intaynu u dhaxnay, haddii rag badan oo halkan fadhiya u soo jeeday jeeday oo usoo fekerayay, haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay, haddii qoladan salka dhiga lalahaa oo garbaan la hayay, hadday halka kan soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimi loogu dhigo qalbi furan ay isu furtaan, farxad ay isku qaabishaan, hawshu ay inoo noqoto wax bilaabmay oo aan halkii hore taagnin. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qolada tan maxay ahayd xisbiyada mucaaradka ah oo hawshii aanu aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan markaa leeyahay ilmaadan rayaalo oo ilmaadan rayaalo oo ilmaadan rayaalo, maanta hawshaa halkaa aynu soo gaadhsiinay halkaa ayaanay dib uga noqon.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland ma lehna. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxa ay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, Waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloona weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojino, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal, waanu diyaaru nahay.
Horta marka horeyse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna weyna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay waan ka soo bixi weyn. Inoo qabta waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa aynu heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka yaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan haynala joogaysnaa. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogosha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Intaa markaan uga gudbo, haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay.